Anaa iskale wuu taagan yahaba asaga yaa macnaha baabuurta istaajinaya ka war.
Jah laandheere.
War ninkaas caadi maa, waa wataa wallahi bilaa birlaqa wallahi.
Maya, wiilkaas the first one Abgaal waa number one ugu
Hadda waxa hadda mudaharaaday wada miidiya hala xiro birlaqe.
Iska xirmiya xirooga macnaha. Ha, asaga dadkan dili rabay oo iska difaaca lagu xiraa miya? Ha isdifaacan, ha lagu dilay waay miya? Ka sheekee, sharcigee waa sharcigaas?
Midda labaad, shalay waxay noogu soo gabadeen naag baa cayday Soomaaliya cayday, calan bay cayday, Etoobiyaan taas marmarsiyay ahayd, laakiin wiilkan bal ha xira wakaasaay macalin Mahdiga la sheegaya sheekay haayaan wallahi. Wallahi xabadaa futada lidinka gelinaa birlaqa haddaa isku taabatiin shuubada.
Maya, qof oo lagu xiraayo maa jiro.
Birlaqaan xira caanka
Ha lagu dilo, dad badan ha kugu goobtaan, ha isdifaaci, qof lagu xiraayo ma jiro, sharcina qaban maayo. Qofka naftiisa waa inuu difaacdaa, ma fahamta? Weliba inuu ugaarsado waayo dadkii dhan hal hal inuu uraadsado fiican, hal hal uga adeegto eeyaha eeyuhu dhalay oo faarka.
Marka waxaa waaye birlaqe taariikhuu ku dhiga wallahi lo camalay isdaba yaaceenaan ku dhahay. Waxaana waxay balaayo mad yaryaroo wada jareer ay soo gurtaan ileen buushileyday lacag soo siiyaan, markaasay dhahaan mudaaharaada ku mudaaharaada. Hal xabo lee kor loogu rida miya hoos baa loogu rida ma aqaana, waaba kala yaaceenba.
Waa kala fakadeen ayaga dhan.
Wallahi birlaqa laakiin caadi maa meesha ugu laandheeraynayo unukaana uu taagan yahay, fahantaadi?
Abaa runtiisa, laakiin tubuhanasta runtoo sheegay. Tan kale, ninkan xunkoo saqajaanka ah waa inuu ugaarsado, uraadsado baastarka oo ebel isqarqarin jira.
Caanka oo dhahay ka waran mataqaana birlaqa xiraa xuu xiraa asagaa reerkiisa ka dhuumanayay, asagoo fiyuus iyo mataqaana u dhimanaya iyo magaranaysa falow.
Abgaal Sheeganaaye ha wallaahi
Aa la dhahay mudulood sheegaa la dhahay inta luuqa loo gala.
Ka sheekee.
Muxuu xiri karaa? Waaba ismahadiyabe.
Nin qabiilkiisa aamini waayo ahaa, laangaabnimadiisa uu diiday in la ogaado mogdo inuu laangaab xunoo sacadiyo uu diidanaa in la ogaado, Soomaalinimo ku dhuumanay. Mogdo banaankaa la keeno Abgaal isnood iisa daqiiqaday kusoo saareen wallah, laangaabnimadiisa banaankay keeneen mogdo.
Unukaa annagaa soo saarna iyadoo oo laleeyahay waa ujeejeeni.
Waa soo qarxinay, anagaa soo qarxinay, banaankaa keenay wallah.
Habar Gidir iska dhal waay ka waran ninkaas ay nagu soo riixayn annaga duufla u dhaaranaya ka waran dhahaaya haa Abgaalow ninkaas haddaa waxaa waa nin mudulooda waa haddaa Xamar ka xigta dhahay maarkino.
Duufle u sheegaya Abgaal lugoosmadiis waa duufle ka bilaabataa. Markuu isdhah waa lagu fahmana fiido wuxuu dubaa laandheero baa nahayoo Abgaal wallaahi bile Daahir Calasow iyo Gariiqaan, Abgaal Gariiqaan iyo Daahir Calasow Habar Gidirba duufla uga xun oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Duuflaa ka xun malaayada baahan oo mataqaana.
Duufle Abgaal baabi'iisa dhawa asaga markuu isdhah waa lagu fahmane wuxuu iska dhigaa nin dadkiisa difaacanaya. Huh, waa ninka ugu daran waa ninka hadda caanka niiga dhigaya dhaar umarayo inuu yahay mudulood. Ka sheekee.
Horta taas in lagu qabsaday aheedba oo sababta aad ku tiri maxay tahay hadda ilaa hadda wax mataqaana
ilaa hadda cid weydiinaysa male, ka sheekee.
Ka waran ninkaas waa walaahi habeen dhanaa la seystay ma ogta qol inta Abgaal dhan isugu tageen uu murmaayo uu lahaa ninkaas anaa og anaana aqaano waana nin muduloodo ujeejeena uu dhahay, ka waran.
Sheekee, waa inta candha calis u soo dhiibo waay no moogii ma aqoonin candhaa u dhiibi intaas. Candha waa ujeedaa ubax guray oo Habar Gidirla isu u galay inta ku adeegto uu balaq camal u tuuro gabadha.
Wallaahi Ubax Guriga xalay iyadana waxay ka xirtay leefka uu qarqaray xalay moogta odaygu isku dhex yaacay.
Laakiin shaqo aad u fiican ay qabato Ubax Guray, waa mahadsan tahay. Wallahi.
Ninka aniga ilmahayga caynaya daaqadaha u saaranay tiri ninkaas.
Iyadana gabar miskiin oo iyada asxaab yihiin oo leeyahay hooyadii caysa deji kuwalaha annagoo hooyadiisii macal noloshiisa cayn jirna sawtuu iisoo korkora ilhaanaya oo ii naageynaya waag ma xasuustiyo.
Haa wallaahi waa ogaa.
Anagoo familkiisa dhan juf ka dhigaya macal hooyadiisa afraasaa caynay ay asoo iyada wuxuu ka dhigayaa heblaayo hooyadii caysanaa hooyadii caysaa la hadlaysaa miya gabadhan wuxuu ka dhigtano inuu rakaat ku haysto camal uu ka dhigay uu gumaysanayo uu ka dhigtay. Ka sheekey.
Waa run wallaahi.
Bes iyadana waa iska celisay, abuse kuguma jiro tiri, no more abuse, waxaan kugu jiro malahanay tiri, mana tuuraayay tiri gabadhan. Wallaahi bilaa intaas hadday dhilayana waa u dhamaaleed Ubax.
Sheekaan ku haya Ubax Gurey intaas ma aha, waxyaabo kalaa malyuunay jiro Ubax Gurey lagu sameeyey, ma fahan, bahdilaa jiro oo meesha lagula sameeyey, ma garata?
Way sheegays fiidoogaa arkay fiidoo ay dhehayso 8 bilood.
Marka wax badan ay
8 bilood oo dagaalka socday, 8 bilood oo dagaalka hoos ugu socday dhehaysa.
Haa, wax badan ay qabtano oo macnaha waxyaabo badanaa lagu sameeyey. Marka markaa mar ay go'aan ka gaartay gooni oga baxda waay, ma garata?
Laakiin waa maray kasoo fikirta wallaahi ee naagta keenta abababababa. Hadda cawada life ma u furnaa asaga?
Wuu u furnaa, wuu furtaa. Jareerta waxay u qabaa in gabdhihii jareertiina ayaga la cunsuriyeeyey u malay. War ninka xalayta naagtiisa daaqada soo saaray, iyagana waxay leeyihiin Maxkamadda cadaalad ma annagaana la cunsuriyeeyo nagula dul xira ay leeyihin.
Jareerta waaba ka shakiya heshiisa meesha socdaya. Ma qof oo lacagda sidoo laga aruurina la gudayo, maxay tahay?
Laakiin
Laan bay dhulka la gashay, dhulka xeerka dumarlaan bay jebisay dee walaa, xeerka dumarlaan ay jebisay. Waa naag qurna wallaahi oo qurna oo dhimatay, balaayada carabka weyn oo dhaadhaanta oo cudurka qabtaa dishay. Bakti weeyaan oo wallaahi bilaa damiira. Nacalad kugu dhacda, qabiilkay nala sheeganaysaaba anaga cil naga haya. Ilaahay baa adduunka keena maahane, waxaasoo kale miyaa dad lala sheegan karaa walaal? Public naag inta imaada waada oo xataa waxaa naag arkayna nin uwaalahay, waxaa naag nin uu ooynaysa arkayn, waxaa mid calaacalaysa arkayn. Nolosheena maa TikTok ku aragtee naag dhahayso "Halee gurmadoy, bahalki waa balaq, 3 saa 3 bil waa dhammaatay"? Haa, weligiin ma aragteen? Waa soo jeedne indhahaago adduunkoo soo taagantaa geeldhalaa waa la arkaa. Wixii la sheegaya waa kana. Soomaaliya maxaa noo dhiman maanta? Wax dhiman yaa ii sheegi karo walaal? Haddayba TikTok naag inta soo gashay kintirkeedu noo ballaqatay ee mataqaanaa meeshaan leedahay waa banaaya, bahalka waxa lagu rido ii kaalme, Ilaahay kii kaalmeyaa maqli jire. Kintir oo wax loo tuugsanayo, suug suug oo lagu rido. Ah, dad ma joogaan miya? La Soomaali mii jeeda miya? Intee la aada? Darbiyada was istaahil siilqoyanay, darbiyada was walaal, iyo jidadka iyo sariiraha iyo dhagxaha iyo qoryaha iyo siilka qorya isaga gur. Wax ku deeqa male, siilka qorya ku gur, baaquliyaasha guriga ku yaal, digsiyaasha, wax kastoo lug isgelinaya. Nacalad kugu dhacday. Maxay tahay siilkaaga Xamarweynaa walaal? Ma degmada Kaaraanba? Ma carwaa ka furan? Maxay tahay siilkaan iska da-aad sheegaysid? Nacalad ha kugu dhacday wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Sharaftii Soomaalida ee dhulka la gashay, iska daa sharaftii Abgaale. Mar walba waxaan ku duceysan jiray nin Abgaalo luuqa u galo suu 2 mitir dhex dhigo oo hal mar kacsiga ka dimiyo. Wallahi waxaa is dhihi jira tan luuqayaa geey sinaba hadday rabtaa noqotay yaal yar naga aamusiyo babliga. Maxay taa waxaas? Maxay taa waxaas? Malag Ilaahay kuu soo dir oo mindhicirkay minka kaa soo dhaciyo siilka qoyan aad meelaha la wareegayso. Saqajaamad baa tahanayaa. Niman waa la shukaansadaa, waa la jeclaadaa, waana loo calaacalaa, laakiin public sii laga naadinayo oo suuq laga naadinayo weligeen ma arkin.